Ilaahay baa kaga warramay fii suurati Yaasiin mid ka mida addoomihiisa, wa kaana xariisan calaa hidaayati qowmih wa dacwatihim ila Allah. Wuxuu mid aada ugu dadaala qoomkiisa inuu xagga Ilaahay ugu yeedho oo ay hanuunaan, laakiin arrintaasi way ka dhaga adeygeen. Fatawafaahu Allah wa akhrajahu min addunya. Ilaahay baa oofsadoo adduunyada ka kaxeeyey. Falamaa caayana, yaa cibaad Allah, karaamat Allahi wa fawzahu biljanna, tamannaa an tasila minhu ilaa qowmihi risaalat cadiima. Markuu shaahid u arkay maamuuska Ilaahay ee janno uu isku hubsadee uu ku guulaystay, ayaa waxa uu jeclaystay inay fariini xaggiisa ka tegi lahayd oo ay gaadhi lahayd qoomkiisa. Qaala Allahu fii sha'nih: qiila idkhuli iljanna, jannada gal baa lagu yidhi. Qaala yaa layta qowmi yaclamuun bima gafara lii Rabbii wajacalanii min almukramiin. Allah, qoomkaygii miyay ogaadaan? Alla, qoomkaygii miyay ogaadaan? Imisaa qof saalixa sidaa leh oo ubadkiisii oo faasidiina adduunyada dusheeda kaga tegey, oo jaarkiisii kaga tegey, oo dadku wanaagga fari jiray, xumaanta uu ka reebi jiray, ka dhaga adeegi jiray, adduunyadan dusheeda kaga tegey? Imisaa leh yaa layta qowmii yaclamuun, alla qoomkaygii miyay ogaadaan? Alla dumarkaygii miyay ogaadaan? Alla qaraabadaydii miyay ogaadaan? Alla carruurtaydii miyay ogaadaan? Jaarkaygii miyay ogaadaan? Kuwaan u baaqi jiraan u yeedhi jiray ee igu jeesjeesi jiray, iga dhagaageedaygi jiray miyay ogaadaan? Maxay ay ogaadaan? Bimaa gafara lii Rabbii, wuxuu Ilaahay ugu dembi dhaafay, wajacalanii min almukramiin, iyo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu igu daray kuwa uu maamuusay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, fariinta noocaasa Ilaahay baa ina soo gaadhsiiyey subxaana wa tacaala si aynu ugu cibro qaadanno oo aynu fursaddaa uga faa'iidaysanno.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenaya maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo, islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Qaybaha waxaa ka mid a qayb ay ku kaydsan tahay muxaadaraad, qayb ay ku kaydsan tahay kutubta la duubay sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, Xusnulmuslimka, Alfiyatu Siiratu Nabawiya iyo Xadaaradda Islaamka. Waxaad kalood ka helaysaa qayb ay ku kaydsan tahay tartanada Qur-aanka Kariimka iyo aadaanka salaada. Waxaad ka helaysaa su'aalo diiniya iyo qaybo kala duwan oo ku kaydsan oo ay ka mid yihiin barnaamijka arrimaha bulshada, caawinta dadka baahan, qisooyin muhiima, khudbadaha jimce, cawayska hibada Daasoon iyo qolka ay ku kaydsan yihiin bandhigga ardayga oo ah barnaamij lagu dhiirigeliyo madaarista Qur-aanka Kariimka. Khayrka ka faa'iidayso, sina gaadhsii walaalkaaga Islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka.